Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warramay heerka uu marayo xaaladda xanuunka COVID-19 oo mawjadiisii saddexaad ay ka bilaabantay gobolka Togdheer. Agaasime Cabdi Suudi Ibraahim waxa uu sheegay inay labadii wiiga u dambeeyey ee xanuunka COVID-19 ugu geeriyoodeen magaalada Burco 10 qof, halkay u jiifaan qaar kale. Waxaanu bulshada magaalada Burco ugu baaqay inay ka taxadaraan fiditaanka xanuunka COVID-19.
Waxaan doonaynaa inaan la wadaagno bulshada magaalada Burco iyo gobolka Togdheer fariin wacyigelina oo ku saabsan xanuunkan COVID-19. Waxaan ogeyn muddo badan, labadii sano u dambeysay, inuu xanuunkan uu ka jiray adduunyadoo dhan. Sidoo kalena xanuunkani wuxuu ka jiray dalkan Somaliland aynu ku nool nahay. Labadii wiiga u dambeeyey waxaa soo kordhayey dadka markaanu baadhno ama dadka iyagoo calaamadaha xanuunka leh imanayay cisbitaalkan magaalada Burco. Waxaa maalin maalinta ka dambaysa soo kordhayey dadka marka baadho laga helayay xanuunkan. Waxaanu aada u soo kordheen dadka xanuunkan ama dhimashaha ku keeno ama dadka u badan ee usoo dhacaya ee cisbitaalka lasoo dhigaya afartii cishe u dambeysay. Tusaale ahaan, shalay oo kale waxaanu baadhnay 31 qof baa baadhis loo sameeyey. 31-kaa 15 qof oo ka mid ah ayaa waxa laga helay xanuunka, taasoo macnaheedu tahay in 50% dad ku dhow dhow xanuunka laga helay dadkii la baadhay. Markaa bulshada waxaan ogeysiinaynaa inuu markii saddexaad inagu soo noqday xanuunkani, inaan xanuunkan la dhayalsan, in dadku tallaabooyinkii ka hortagga ay sameeyaan, inuu qof walba mas-uuliyaddiisa saaro, gurigiisa iyo cidduu ka mas-uulkayana mas-uuliyaddaa saaro, oo dadku kala fogaadaan, oo qofkii suuqa u soo baxayaa uu afsaarka soo xidho, markuu guriga ku noqonayana uu faraxasho. Waayo dadka u badan xanuunkan waxyeelaya waa dad waaweyn, waa dadkii guryaha joogay. Dadka xanuunka u geynayana waa dad yaryarun. Markaa dadka yaryar waxaanu kula talinaynaa ama dadka soconaya in haddii aan la yidhaahdo ay qaadaan tallaabooyinka xanuunka lagaga hortegayo. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa bulshada, xanuunkan waxaan ognahay inaanu lahayn dawo, uu leeyahay laakiin ka hortag, inay tallaabooyinkaa ka hortagga xoojiyaan, sidoo kalena ay qaataan tallaalka xanuunkan oo goobaha tallaalku laga bixinayo ay yimaadaan. Khatartii xanuunkan way nagu soo noqotay, dadku soo ridanaya iyo dadka xanuunkan u dhimanayaaba way soo kordhayeen. Marka inaan la dhayalsan, waa inaan xanuunkaa la dhayalsan. Waxaad mooddaa in imika dadki iskala qabsadeen xanuunkii. Marka inaynaan dhayalsan oo khatartaa uu bulshada u keenayo aynu iska kaashano dhammaanteenba, hadday warbaahinta noqoto, hadday maamulka gobolka noqoto, hadday culimmada noqoto, cid walba sidii la iskaga kaashan lahaa, sidii hore aynu iskaga kaashanaynay aynu ula dagaalamaynay. Haddaynu guddiyada culimmada nahay, haddaynu nahay guddiyadan kale ganacsatada oo runtii iyaguna labadii jeer hore xanuunka dilaacayba aanu aada uga mahadnaqayno ganacsatada gobolka Togdheer oo qeyb lixaadle ka qaatay nagalana shaqaynayay xanuunka. Marka inaanu garbaa isqabsanno, bulshadeedana ka wacyigelina haddii aan la yidhaahdo ayaan dadka ugu baaqaya haddii aan la yidhaahdo. Runtii dhimashada qofkii u dambeeyey saaka 8-dii subaxnimo ku geeriyooday cisbitaalkan, xalayna qof baa ku geeriyooday. Wiiggii u dambeeyey dad 10 qof gaadhaya ayaa ku geeriyooday, dadkaasoo iskugu jira dad ka yimid gobollada kale Somaliland, gobollada bariga iyo dad reer Togdheeraba. Marka haddii aan la yidhahdo xanuunka wuu jiraa, khatartiisuna way jirtaa. Marka haddii aan la yidhahdo inu taxadar dheeraada samayno oo qof waliba mas-uuliyaddiisa iyo qeybta kaga soo aadan uu ka qaataan u rajaynayna haddii aan la yidhahdo.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.